Munaasabad aad u weyn, ujeedkeeduna ahaa shaacinta musharax madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo isku soo taagay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa xalay ka dhacday Muqdisho. Munaasabadda ayaa kulmisay xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Wareer hadalka waxaa qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka oo munaasabadda ka hadlay, waxayna bogaadiyeen Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed isku soo taagidda xilka madaxweynaha Hirshabelle, ayagoo xusay inuu ka soo bixi karo horumarna gaarsiin karo.
Musharaxa madaxweyne Maxamed inuu noqdo hoggaan cusub oo hogaamiya Hirshabeelle la wada leeyahay, gaar ahaanna beelaha tabashooyinka qaba ee xagga maamulka, inuu arrimahoodana uu hoos u eego, dalkana uu ku maamulo cadaalad iyo wadajir. Muddada uu hadda uu xilkaana hadda uu sharaxan yahay uu ku guuleysto, waxaan u rajaynaynaa arrintaas iyada ah in uu maaragtay ka soo muuqan doono.
Waxaan aada u soo dhoweyneynaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdiqaadir.
Kolley ammaantiisa iyo waxqabadkiisa documentarygii halkan hadda aan ka fiirsanay ka muuqatay. Marka annaga waxaa nagaga aadanka dhaqan ahaan waxaan leenahay, musharax madaxweyne, soo dhowow, waan ku soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Wixii muxuu ahaayey aada nooga baahatana ka dhaqan ahaan waan kula garab taagannahay.
Maxamed waa nin dhallinyaraa oo labada gobol isu keeni karo, wuxuuna isugu keeni karayaa aqoontiisa. Waa nin aqoon leh. Waxaan ka codsanayaa dadka meeshaan isugu yimid 15-ka iyo shimbirta in ninkaas Maxameda loo codeeyo. 15-ka iyo shimbirta mayla qaadateen? Maxamed waa nin waaye araga, waa nin dheergarada, waana wadi karayaa. Waad ogtihiin laba meelaa laga dabaaldegi jiray, ninka ka bixi lahayna waa kaasa.
Maxamed wuxuu cawada tusaale u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Ogaada, Maxamed Cabdiqaadir ma wada qaadanay reer Hirshabeelle? Ninka annagu waan qaadanay, ninkana ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Mudane madaxweyne, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Hirshabeelle nin aan wax baranna waa aragtay, nin wax bartana waa aragtay, welina isbeddelka ma jiro. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkii isbeddelka inuu yahay liayi dhalinyarada darteed. Sanadkan dhalinyarada aan tijaabino, maadaamay yihiin 70% wax ka badan dhalinyarada Soomaaliyeed, fursaday u tahay insha Allah. Fursaddaas yaanan beeldarayn.
Maxamed Cabdulqaadir waajibaadkiisii wuu guto, abaal ugama hayneen, laakiin maanta innaga keenii baa inoo hadhsan inaanu abaal celinno innagaa nagula leeyahay. Annagu haddaanu nahay reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, maanta qabyaaladii waa dhignay. Wixii qabyaalad la odhan jiray waa iska dhignay. Wuxuu yidhi: "Hubka weyn ku ridi maayo iyo huguftiisiiye, hubka weyn ku ridi maayo iyo huguftiisiiye. Hadda waxaan ku yara haylhaylayaa horta bagaftiiyo hareertiisa, daya ilan hoostiisa ma arko. Haybad iyo qurux male, haybad iyo qurux male, awrkii heeryadiisa cunaaye. Hoggaan dhaba oo la hubo hiira Hirshabeelle hoggaamin kara hubaal waa Maxamed Cabdulqaadir. Nala soo dhaweeye, waan soo dhaweyney.
Waxaan muddo baadigoobeynay, aan raadinaynay nin u khalmo Hirshabeelle. Wakhtigay nagu qaadatay xaqiiqda, waana helnay maanta. Nin ka mudan ma jiro Maxamed Cabduqaadir Maxamed inaan geyno Hirshabeelle. Xaqiiqda waa nin maanta isku hayn karo khabiilada labada gobol iyo dadka beeralayda ah mar walbaba la gumaado. Anigana sidayda activity oo xaquuqul insaanka ayaan had iyo jeer u taaganahay, qof walbaba ha noqoto ama khabiil walba ha noqdo.
Sidoo kale senatarada, xildhibaanada iyo wasiirada munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda xusay in Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu qalmo xilka madaxweynaha Hirshabelle, waxayna xuseen in dalkan muddo uu soo shaqeeyey, horumarna uu gaarsiin karo Hirshabelle.
Saaxiibkay waxaan leeyahay, saaxiib, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa guul inaad ka mira gaarto. Waxaanan aaminsanahay iskudayga iyo hanka dhallinyarada Soomaaliyeed wakhtigeedii in la joogo. Fanaaniintii halkan ka hadlay ayaa inta badan waxay muujiyeen macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir. Waa ninkii isu keeni lahaa labada state.
Oo muddoba 10 sano ay soo jireen mugdi uu ku kala jiray, ninkii kala saari lahaa wey. Waa ninkii ugu horreeyey ee aan isleeyahay wuxuu ka shaqayn doonaa cadaaladooda, maadaama aqoontiisu ay garsoor tahay. Waxaa kaloo aaminsanahay inay dadka Soomaaliyeed maanta ugu baahi badan yihiin in amniga lagaga shaqeeyo. Waxaanan aaminsanahay aqoonteeda inuu leeyahay.
Hirshabeelle waxay u baahan tahay waxyaaba ay u baahan tahay. Kow waxa weeye dhab u heshiin, heshiisiin, dheelitir iyo dhaqaajin. Taasina waxay ku iman kartaa nin dhallinyaro ah oo dhiig cusub ku shuba hoggaanka Hirshabeelle. Waxaana qabnaa ninkaas Maxamed Cabdiqaadir inuu yahay. Soo dhowow baan leenahay.
Maxamed Cabdiqaadir waa nin geesi ah oo u soo dagaalamay dalkan oo la soo dagaalamay cadowga dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooduba ay leedahay, oo ah khawaarijta. Inuu yahay nin dhalinyaro ah oo leh dul uu ku mideeyo dadka reer Hirshabeelle oo tabashooyinkooda uu ku daaweeyo oo wax uga qabto. Inuu yahay nin leh calaamad cadaaladeed oo ku soo shaqeeyey oo keeni kara aqoon iyo iimaan dadka siiya nidaam cadaaladeed oo ay ku kalsoonaadaan oo ay ku qancaan. Marka taasina waxay tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo mudan in la garab istaago. Waxaan leeyahay hambalyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Ugaas, soo dhawow. Hanka qofka bini aadamku qof kasta wuu ku jiraa, laakiin hanka iyo rabitaanka bini aadanku waa waxa uu u nool yahay. Inaad hami yeelatay waa wax kugu jira oo lagugu dhiirigelinayo, aniguna ku barbar taagannahay. Ugaas, soo dhawow, guulan kuu rajaynayaa.
Waxaan leenahay codkeena waa siinay, waa ku dooranay, waa ku soo dhawaynaynaa. Qaalishana markaa aragtaan waxaa idiin soo baxaysa soomaha Galmudug keliya, reer Hirshabeellena waa idinla dhinaca idinla haystaa. Waxaan leenahay codkeena waa siinay madaxweyne, waa kuu codeynay, codkeena saasaa ku haysataa. Taqabal Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo oo Ilaahay ha kuu aqbalo ducadeena.
Saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir oo runtii waqti badan isla soo marnay yaraantayna ilaa haddadaanne, guulaan u rajaynayaa oo nin nasiib badan, insha Allah guusha uu rabana waa gaarayaa, garbihiisaan nahay.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay musharax madaxweyne Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wuxuuna ugu horreyn uga mahadceliyey marti sharafta kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb galay. Sidoo kale wuxuu xusay haddii uu helo kursigan in wax badan oo horumar gaarsiin doono maamulka Hirshabelle, nabad iyo amnina uu kusoo dabaali doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, xil in la doonaa ma ahan wax sahlan, maxaa yeelay waa ammaano adag oo la doonayo in bulsho lagu hogaamiyo. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle qurxan, midaysan, taya leh, dadkeeda is ogol yihiin, tafaaraaruq aanan ku jirin, midnimadeeduna ay hal ay tahay. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle ka caagan cadaalad darro, ka caagan amni xumo, ka caagan musuq maasuq. Taa waa tan aan doonayo inaan dadka ku hogaamiyo haddii ay dadkaygu fursad igu siiyaan taa iyada ah. Walaalayaal, diinteena Islaamka xilka in la raadiyo marna way ka digtay, marna way ku dhiirigelisay. Haddii qofka xilka doonayo uu yahay mid rabo inuu ka faa'iidaysto, ummaddana ugu faa'iideeyo, diintu way ammaantay. Oo waxaa xasuusatiin oo caawa anigana aan leeyahay aayadda Qur'aanka Kariimka ahayd ee Nebi Yuusuf uu leeyahay: "Qaala rabbi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim", oo micnaheedu uu yahay: Rabbiyow, ii dhiib talada, maxaa yeelay waxaan ahay mid wax og, aaminna ahay. Caawa waxaan taaganahay: Rabbiyow, ii dhiib talada Hirshabeelle, maxaa yeelay waxaan ahay xoogaal ka soo garbixi kara xaaladdii duruufta jirta. Mudanayaal iyo marwooyin, uma aana soo istaagin inaan dhaliilo hogaamiye hore joogay, mana rabo inaan dacaayadeeyo cid iiga sii horraysay, balse waxaan leeyahay 10kii sano ee Hirshabeelle jirtay nin walba tabartiisa iyo taagtiisa waxa uu qaban karay waa uu qabtay, oo ma aysan jirin fursad kaloo hadda u bannaan oo aan rajaynayna inay wax ku qaban doonaan. Intii tabartii ahayd iyo intii taagtii ahaydna hore ayay u qabteen. Haddii Ilaahay ugu guuleeyo hogaaminta Hirshabeelle, waxay noqon doontaa maamul mudaac u ah ayiisan madaxtooyada Soomaaliya. Ma noqon doono maamul isku taataago, la ficiltamo, mar walbana khilaaf abuuro, dadkii iyo deegaankiisana dib u dhaca ma noqon dooniye. Waxaa noqon doonaa gacmaha dowladda ee dowladnimada.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah, kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.